Madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay yeeshay wadahadallo dhanka telefoonka ah kadib dagaal ka dhacay xadka labada dal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa isla meeldhigay in la qaboojiyo xiisadda isku dhaca u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo sababay khasaare nafeed. Iska horimaadka ayaa saameeyey degmada Mandheere ee dalka Kenya, taasoo deris la ah Beled Xaawo oo ah meesha ay isku fara saareen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Su-aalo dhowra ayaa ka dhashay wadahadallada Farmaajo iyo Uhuru, kaasoo aysan weli ka hadlin xukuumadda fadhigeedu yahay Nairobi. Dr Xasan, agaasimaha Horn International Institute of Strategic Study ee Nairobi, ayaa aaminsan in wadaxaajoodka labada hogaamiye uu abuuri karo xasilooni, balse qaboojintaasi waxay noqon doontaa mid aan caga badan ku taagnayn, mana noqon doonto xalkii ugu dambeeyey, ayuu u sheegay BBC da, isagoo xusay baahida loo qabo dadaalo badan. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu tilmaamay in walaaca jira uu la xiriiro inaan weli xal loo helin dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Qalalaasaha caalamiga ee ka jira Soomaaliya waxaa ka mid ah su-aasha Al-Shabaab oo aan sida ugu dhow lagu xallin karin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey falanqeeyahani. Soomaaliya iyo Kenya ayaa hawada isu mariyey hadallo kulkulul isbuucyadii lasoo dhaafay, balse guddi ay Farmaajo iyo Uhuru u saaraan dejinta xiisadda waxaa la filayaa inay soo afjaraan kala taagtaagga.